أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamedahow, yaa cibaadiyi addoommahaygow, aladiina addoommihii asrafuu ku xadgudbay calaa anfusihim nafafyaashooda, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmatiillaah, Ilaahay naxariistiisa xaggeeda ha ka quusanina. In Allaaha Ilaahay yakfiru wuxuu dhaafaa addunuuba dembiyaasha jamiican xaalay tahay dunuubtu dhammaan. Innahu Ilaahay huwa isagu alghafuuru Ilaah dhaafid badan weeye dunuubta, alraxiimu addoomihiisana u naxariista. Wa aniibuu u laabta ilaa rabbikum allihiin intii ka ah, wa aslimuu cibaadadana u gaar yeela lahu Ilaahay, min qabli an ya'tiyakum intuusan idiin imaan ka hor alcadaabu cadaabku, huma markuu yimaado kadibna laa tunsaruuna aan laydiin gargaarayn. Waattabicuu raaca axsana maa shaykan ugu wanaagga badan kaasoo unsila loo soo dejiyey ilaykum adinka intii ka ah min rabbikum allihiin xaggiisana laydinkaga soo dejiyey, waa Qur'aanka kariimka ah. Min qabli an yaatiyakum intuusan idiin imaan ka hor ee raaca alcadaabu cadaabkuusan idiin imaan baktatan si kedaana uusan idinkugu imaan, walxaal antum idinkuna laa tashcuruuna aadnaan ogeyn. An taquula la degdega raacitaanka Qur'aanka, an taquula qabla an taquula intaysan dhihinin ka hor nafsu nafi, yaa xasrataa shallaytadayday calaa maa shay korkii aan ka shallaayayo, shaygaasoo farradtu aan ku xadgudbay fii janbillaahi fii daacati illaahi Ilaahay daacadiisa dhexdiisa. Intaan nafi sidaas dhihinin, wain kuntu wain hushaaniyo kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina Ilaahay shariicadiisa kuwa ku jeesjeesa ayaan ka mid ahaa intaan nafi dhihin. Aw taquula ama nafi intaysan dhihinin raaca Ilaahay sharcigiisa, low anna Allaha Ilaahay hadaanii hadduu i hanuunin lahaa, lakuntu waxaan ahaan lahay min almuttaqiina kuwa ka dhowrsada Ilaahay shirkigiisa iyo macaasidiisa ayaan ka mid ahaan lahaa. Aw taquula ama intaysan dhihinin nafi xiina waqtigii tara ay naftu arkayso alcadaaba cadaabka, low anna lii hadduu ii ahaan lahay karatan laabasho adduunyadan u laabto waa ii fiicnaan laheed oo fa akuuna markaasaan ahaado min almuxsiniina kuwa wanaagga samaynayay aan ka mid ahaado. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: balaa haah, waa kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunkiisa wuu kuu keenay, balse adaa diiday. Qad jaa'adka waxaa kuu timid aayaatii aayadahayga uu hanuunku ku sugan yahay, fakadabta markaasaad beenisay bihaa aayadihii, wastakbarta waxaad ka kibirtay inaad rumaysid, wa kunta waxaadna ahaatay min alkaafiriina kuwa gaaloobay mid ka mid ah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: wa yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha taraa waxaad arkaysaa aladiina kuwii kadabuu ka been sheegeen calallaahi Ilaahay dushiisa oo yidhi shariiguu leeyahay ama walad ayaad arkaysaa, wujuuhuhum xaal wejiyaashoodu muswaddatun mid madow ay tahay. Alaysa miyuusan ahayn fii jahannama naarta jahannama dhexdeeda mathwan makaanu nagaadi kaasoo lilmutakabiriina kuwa xaqa ka kibray u sugnaaday. Wayunajii wuu badbaadinayaa Allaahu Ilaahay aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday macaasida Ilaahay bimafaasatihim liibaantoodou Ilaahay ku badbaadinayaa. Laa yamasuhum xaaluusan taabanaynin muttaqiinta assuu'u xumaani, walaa hum iyaguna ma ahan yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonaya. Allaahu khaaliqu kulli shayin wahuwa calaa kulli shayin wakiil. Allaahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin shay kasta mid ka abuuray wey, wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta korkiisa.
Wakiilun, mid wakiil ahoo ku tasarufaya weeye oo cid la lihi aysan jirinin. Lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, maqaaliidu samaawaati, samooyinka khasnadahooda, wal ardi, iyo dhulka khasnadihiisa. Waaladiina, kuwii, kafaruu, ku gaaloobay, biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga unba, alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Qul, waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ow, afa khayrallaahi, Ilaahay khayrkii, miya ta'muruunnii ifaraysaan, acbudu, inaan caabudo, ayuhaa hooy, aljaahiluuna, kuwa jaahiliintaahu. Walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika, lawallaahi qad xaqiiqanima uuxiya, waxaa loo waxyooday, ilayka, adiga intii ka ah Nebi Maxamedow waa laguu waxyooday, wa ila aladiina, ambiyadiina waa loo waxyooday, min qablika, adiga kaa horraysay, oo rusul loo waxyoodo uma horraysid. Lain ashrakta, haddaad u shariig yeeshid Ilaahay oo Ilaahay kayrka aad la wadaajisid cibaadada, haddii la qadaro inaad la wadaajisid, layaxbadanna, waxaa buraya, camaluka, camalkaaga, walatakuunanna, waxaadna ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid ah. Bal illaaha facbud, bal Allaaha, Ilaahay uun, facbud, caabud keligii, wa kun ahaw, min ashaakiriina, nicmada Ilaahay kuwa ku shukriyana ka mid ahaw. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaruu, gaaladu ma weynayn, Allaha, Ilaahay, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeedii. Walxaal baysnaan weynayn, al ardu, dhulkuna, jamiican, xaal ay tahay ardadu toddobada qayboodba, qabdatuhu, Ilaahay qabdadiisa ay tahay, yacnii tasarufkiisa iyo milkigiisa, yowma alqiyaamati, dharaarta qiyaamaha. Waasamaawaatu, samooyinkuna, madwiyaatun ay majmuucaatun, kuwa la kulminayo ay yihiin, biyamiinihi, biqudratihi, Ilaahay awooddiisa lagu kulminaya. Subxaanahu, Ilaahay waa nasahan yahay, wa tacaalaa, wuxuuna ka sarreeyaa, camaa shay xaggii shaygaasoo yushrikuuna, gaaladu ay la wadaajinayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanufikha, waxaa la afuufay, fi suuri, suurka, fasaciqa, waxaa dhintay markaas, man, qofkaasoo, fi samaawaati, samooyinka ku sugan, iyo waman, midkaasoo, fil ardi, dhulka dhexdiisa, ilaa man, mid maahane kaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doonay. Uma markaas ka gadaal nufikha, haddana waa la afuufay, fiihi, suurkii dhexdiisa, ukhraa, afuufid kale. Fa idaa hum, dadkii markaas dambe, qiyaamun, waa kuwa ka soo istaagay qabuurihii, yanduruuna, xaal ay sugayaan waxa lagu samaynayo. Wa ashraqat, waxay iftay, al ardu, ardadii, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay ku iftay, ardadii wax lagu xisaabayey. Wa wudica alkitaabu, kitaabkii camalka dadku ku qorayna waa la soo dejiyey. Wejiyaha waxaa la keenay binnebiyiina, nebiyaashii, iyo washuhadaa'i, markhaatiyaashii dhammaan waa la keenay. Waqudiya, waxaa la kala xukmiyey, baynahum, dadkii dhexdooda, bilxaqi, cadaaladaana lagu kala saaray. Walxaal baa la kala saaray, hum iyagii, laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Wa wufiyat, waxaa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay camal fashay. Wa huwa, Ilaahayna, aclamu, mid og weeye, ay caalimun bimaa yafcaluuna, waxa ay samaynayaan dadku. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama intii ka ahaa loo kaxeeyey, zumaran, xaalay yihiin jamaacooyin. Xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadeen gaaladu, haa, naartii jahannama, yaa futixad, la furay, abwaabuhaa, naarta jahannama albaabadeeda, walciyaadu billaah. Wa qaala, waxay ku yidhaahdeen, lahum, gaaladii, khasanatuhaa, naarta kuwii ka adeegayo waardiyaha naarta ahay, xarasatu naar kuwii ahaybaa waxay ku yidhaahdeen: alam ya'tikum, miyaysan idiin imaanin, rusulun, kuwa la soo diray, rusushaasoo minkum, adinka idinka mid ah, rusushaasoo yatluuna, ku akhrinaya, calaykum, dushiinna, aayaati rabbikum, Rabbigiina aayadihiisa, oo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum, maalintiinna kulankeeda, haadaa, oo kan ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii: balaaha, waa noo yimaadeen, laakiin waan beeninay. Walaakin xaqat, waxaa waajibtay, kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii ayaa, calalkaafiriina, gaalada ku waajibtay korkooda. Qiila, waxaa la yidhahdaa markaas: udkhuluu, gala, abwaaba jahannama, jahannamo albaabadeeda gala, khaalidiina, xaalaatihiin kuwa ku waaraya, fiihaa, jahannamo dhexdeeda.
Fabi'sa waxaa xumaaday mathwa almutakabiriina, kuwii iimaanka ka kibray makaanu nagaadigooda, almaqsuusu bidami hiya. Wasiiqa waxaa loo kaxeeyey aladiina kuwii ittaqow ka dhowrsaday rabbahum ciqaaba rabbihim, Rabbigood ciqaabkiisa kuwii ka dhowrsaday oo amarka Ilaahay qaatay, nahyiga Ilaahayna ka fogaaday, yaa waxaa loo kaxeeyey iyagana ilaljannati, jannadii intikaa, zumaran xaalay yihiin iyaguna jamaacooyin. Xataa idaa jaa'uuhaa, markii ay yimaadeen jannadii, oo wa futixad walxaal qad futixad la furay, horay loo sii furay, abwaabuhaa albaabadeeda lagu soo dhoweynayay, oo waqaala ay ku yidhaahdeen lahum ahlu jannadii khasanatuhaa, jannada kuwii waardiyeynaya oo ka adeegayay: salaamu nabadgelyo calaykum dushiinna ha ahaato, dibtum waad wanaagsanaateen, fadkhuluuhaa jannada gala, khaalidiina xaalaatihiin kuwa ku waaraya. Sidaas markii ay yidhaahdeen yay dakhaluuhaa galeen jannadii. Nidaada jawaabkeeda waa go-an yahay. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen: alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, alladii allihii sadaqanaa noogu run sheegay wacdahu ballanqaadkiisa, oo wa awrathanaa na dhaxal siiyey al arda ardada jannada, natabawa'u xaal aan ka degayno min aljannati jannada xaggeeda, xaysu makaankii nashaa'u aan doonno. Fa nicma waxaa nicmo leh ajrulcaamiliina, kuwa camalkaas wanaagsan camal falay thawaabkoodii iyo ajarkoodii oo jannada ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wataraa waxaad arkaysaa almalaa'ikata malaa'igtii xaafiina xaalay yihiin kuwa isku hareereeyey oo isku wareejiyey min xowli alcarshi, carshiga dhinacyadiisa, yusabbixuuna xaalay yihiin kuwa Ilaahay nasahaya oo tasbiixsanaya, bixamdi rabbihim xaalay ku dheehan yihiin Allahood xamdigiisa. Waqudiya waa la kala xukumay baynahum khalqigii dhexdooda bilxaqi cadaalada lagu kala xukumay. Waqiila waxaana la yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, allihii rabbilcaalamiina khalqigoo dhan iska lahaa. Horay waxaana laku soo sheegay xaaladaha ay ku sugan yihiin faajiriinta mushrikiinta iyo waxa ay aakhiro ahaanayaanoo dulliga ah. Halkaas intaasaa casharkii hore noogu dambaysay. Casharkaana wuxuu ka bilaabanayaa mu'miniintii oo loogu yeerayo inay Ilaahay u toobad keenaan ay u soo laabtaan intaan waqtiga toobadkeenku dhammaan, si ay uga nabad galaan xaaladaha faajiriintu aakhiro ku sugan yihiin. Suuradda waxaa kaloo lagu khatimayaa Ilaahay cadamadiisa xusitaankeeda maalinta qiyaamaha cadamadiisu ay muuqato oo khalqigu maaragtay ay wada qirayaan cadamada Ilaahay. Waa kuwa hadda adduunka marka la joogo qaar beeninaye. Waxaa kaloo aan arki doonnaa cadaalad in dadka lagu kala saari doono qiyaamaha. Kala saarkii cadaaladuna wuxuu ku dhammaaday fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, kuwa liibaanay in jannada loo kaxeeyo iyagoo jamaacooyina, laguna soo dhoweeyo, albaabada loo sii furo, malaa'igtu ay soo tarxiibinayaan. Kuwan ahlu naarkaana naarta loo kaxaynaya laleeyahay gala, ka soo bixi maysaane. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa sayidka Maxamedahow ood addoommahayga ku tidhaahdaa, yacni u sheeg, yaa cibaadiyi addoommahaygow, aladiina addoommihii asrafuu ku xadgudbeen calaa anfusihim naftooda oo macaasi iyo dembi la yimid, laa taqnaduu ha ka quusanina min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa iyo dembidhaafkiisa. In Allaha Ilaahay yakfiru wuxuu dhaafaa adunuuba dembiyaasha jamiican xaalay tahay dhammaan. Aayaddaani waxaa weeye dadka cusaada ah oo Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala, hadday gaala yihiin iyo hadday ka sokeeyaanba, iyo waxay ugu yeeraysaa inay Ilaahay u soo laabtaan oo gaalkuna gaalnimadiisa ka soo laabto, mu'minka caasiga ahina cisyaankiisa uu ka soo laabto. Waxay ugu bishaaraynaysaa aayaddaani in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtoo dhan uu dhaafo jalla wacalaa. Marka qofku hadduuba ahlu iimaan yahay, lama rabo inuu ka sabro Ilaahay naxariistiisa dembi ou galay dartii. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa aniibuu u soo laabta ilaa rabbikum allihiin intii ka ah, wa aslimuu u gaar yeela cibaadada lahu Ilaahay, ay akhlisuu lahu, Ilaahay isu dhiiba, camal saalixana la imaada, Ilaahayna cibaadada u gaar yeela, min qabli an yaatiyakum alcadaabu, cadaabku intuusan idiin imaanin ka hor.
Uma markuu idiin yimaado kadibna laa tunsaruuna, laydiin gargaari maayo, cadaabkaas laydinkaga gargaari maayo. Laakiin intuusan imaanin aa la rabaa in lasoo laabto. Watabicuu, raaca, axsana maa shaykan ugu wanaaga badan kaasoo unsila lasoo dejiyey ilaykum adinka intii kaana laydiin soo dejiyey, kaasoo min rabbikum allihin xaggiisa ka ahaada. Waa Qur-aanka kariimka ahe. Waxaad raacdaan amarkiisa oo fartooma amarkiisa, nahyigiisana ka dheeraada. Liibaantiinu halkaasay ku jirtaa. Min qabli an ya'tiyakum, intuusan idin imaan ka hor, alcadaabu cadaabku, baktatan, si kedaana uusan idinkugu imaanin, walxaal antum adinkuna laa tashcuruuna aadnaan ogeyn imaanshihiisa. An taquula baadiruu, u degdega raacitaanka. Macnaha an taquuladan yaa waxay ku tacalluqdaa oo ay macmuul u tahay caamilkaas go-an. Baadiruu qabla an taquula nafsun, u degdega inaad raacdaan Ilaahay kitaabkiisa laydiin soo dejiyey, qabla an taquula, intaysan dhihinin ka hor, nafsun nafi, yaa xasrataa, shallaytadayday aan ka shallaayayo, calaa maa shay korkii, shaygaasoo faradtu aan ku xadgudbay gaboodfalkaygii, fii jambillaahi, Ilaahay daacadiisana aan ku gaboodfalay. Wain kuntu wain hushaaniyo kuntu waxaan ahaa la min asaakhiriina, kuwa Ilaahay shareecadiisa ku jeesjeesa. Nafu intaysan sidaa dhihin u degdega raacitaanka Qur-aanka kariimka. Aw taquula, ama nafi intaysan dhihinin, low ana Allaha Ilaahay hadaanii, hadduu i hanuunin lahay markaan adduunka joogay, lakuntu waxaan ahaan lahay min almuttaqiina, kuwa ka dhowrsada Ilaahay macaasidiisa ayaan ka mid ahaan lahaa. Aw taquula, ama intaysan dhihin nafi, xiina waqtiga tara ay arkayso naftu alcadaaba cadaabka, low anna lii, hadduu ii ahaan lahay, karatan, laabasho adduunka aan ku laabto waa ii fiicnaan lahayd si aan daacada Ilaahay u soo camal falo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: balaa, hah, waa kuu yimid hanuunka Ilaahay. Qad jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayadahayga. Waxay jawaab u tahay low ana Allaaha hadaanii nafta leh. Balaa, haah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuunuu kuu keenay. Qad jaa'adka, waxaa kuu timid, aayaatii, aayadahayga oo hanuunku ku sugan yahay, oo rusushii lasoo diray iyo kitaabihii lasoo dejiyeyba hanuunku uu ku sugnaa. Fakadabta, markaasaad beenisay, bihaa aayadihii, wastakbarta, waxaad ka kibirtay inaad rumaysid, wa kunta, waxaad ahaatay, min alkaafiriina, kuwa gaaloobay baad ka mid noqotay. Aayadahan siyaaqooda, sida Imaamu Saawi uu sheegay mufasirkaas, in alkaafira awalan yataxasar, qiyaamaha marka la tago gaalku marka koobaad waa shallaytamayaa, uma yaxtaju bixujajin waahiya, markaasuu wuxuu xujaysanayaa xujooyin daciifa, uma yatamana arujuuca ila addunya, markaasuu haddana wuxuu jeclaysanayaa in adduunyada loo soo celsho sow camal fiican ugu camal falo. Walow rudda lacaada ilaa dalaalihi, baadidiisa u laaban lahay haddii adduunka lagu soo celiyana. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, taraa, waxaad arkaysaa, aladiina kuwii kadabuu, ka been sheegeen, cala Allahi, Ilaahay korkiisa, oo u nisbeeyey shariig iyo walad iyo waxyaabahaas xun oo Ilaahay ka nasahan yahay, walxaal wujuuhuhum, wejiyaashooduna, muswadatun, mid madow ay tahay, wejiyaashoodu ay mugdi tahay been abuurkii iyo beentii iyo ay sheegayeen. Alaysa, miyousan ahayn, fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, mathwan, makaanu nagaadi, kaasoo lilmutakabiriina, kuwa ka kibray xaqa u sugnaaday? Nacam, haah, waa ugu sugan yahay wey. Halkaas ayaa waxay u tahay ma'wi iyo mansil. Marka maadaama gaaladii laga sheekeeyey oo kaadibiintii Ilaahay ka been sheega laga sheegay, muttaqiintii iyo haddana laga sheekaynaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wayunajii, waa badbaadinaya, Allahu Ilaahay, aladiina kuwii ittaqow, ka dhowrsaday macaasida, bimafaasatihim, liibaantoodii sababkeed ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa subxaanahu wa tacaala. Yacnii waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qadaray sacaadadooda iyo liibaantooda. Maxay ku liibaanayaan? Jannada oo daarul abraar ah. Halkaasaa Ilaahay ku badbaadinayaa, jannadaa Ilaahay gelinayaa weeye. Cadaabka Ilahay waa ka badbaadina mar hadday jannadii galaan. Wamaa hum minhaa bimukhrajiin. Laa yamasuhum, xaal uusan taabanaynin, assuu'u, xumaani, walaa hum, iyaguna ma ahan, yaxzanuuna, kuwa ka tiraanyoonaya aakhirana ma ahan. Waa dad aaminiina fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir.
Allahu khaaliqu kulli shayin wahuwa calaa kulli shayin wakiilun. Haddana ayaduhu waxay dib ugu laabanayaan dalaa'ilu tawxiid, Ilaahay kalinimadiisa adiladeedii. Allahu Ilaahay khaaliqu kulli shayin, shay kasta mid ka abuuray wey. Makhluuqaadkao dhan isagaa haysiiyey, isagaana siduu rabo ugu tasarufa. Ilaah xaqahoon asagaa haynina ma jiro. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay kasta, wakiilun, mid ku tasarufaya weeye oo tasarufkiisa iska leh. Lahu Ilaahay waxaa u sugnaaday maqaaliidu samaawaati, samooyinka khasnadahooda, iyo wal ardi, dhulka khasnadihiisa, tasarufkooda asagaa iska leh. Waaladiina kuwii kafaruu ku gaaloobay biaayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisuna, ulaa'ika kuwaasi hum alkhaasiruuna, kuwa khasaaray weeye, khasaare midda ugu weyn Ilaahan ka magan galnay. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedow, afa khayrallaahi, Ilaahay khayrkii miya, ta'muruunii ifaraysaan gaalayahu, ta'muruunii ifaraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuhaa hoy aljaahiluuna, kuwiina jaahiliintaahu, qoladiina jaahiliinta ah, ma waxaad ifaraysaan inaan sanamyadiinaan caabudo oo Ilaahay khayrkii ah? Idinka yeeli maayo wey. Mushrikiinta jahligooda dartii waxay rasuulka ugu yeedheen inuu sanamyada la caabudo, oo waxay yidhaahdeen sanamyada nala caabud, annaguna ilaahaagaan kula caabudaynaa. Markaas aayaddaani soo degtay. Qul waxaad ku tidhaahdaa, sabarsi arrinkaas iyo samar dambe soo damcin, afa khayrallaahi, Ilaahay khayrkii miya, ta'muruunii ifaraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha hoy aljaahiluuna, kuwa jaahiliintaahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad uuxiya, lawallaahi qad xaqiiqanimaa uuxiya loo waxyooday, ilayka adiga intikaa Nabi Maxamedow, waxyi baa Ilaahay kugu soo dejiyey. Wa ila aladiina ambiyadiina Ilaahay waa ku soo dejiyey waxyiga, min qablika, adiga kaa horreeyey. Lain ashrakta, haddii la qadaro inaad u shariig yeeshid Ilaahay, layaxbadanna waxaa buraya, camaluka, camalkaaga. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam shirki waa ka fog yahay, beriyowna ka yahay. Ee macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay ciddii shirki la timaada in camalkeedii saalix ahay uu burayo. Walatakuunanna, waxaadna ahaanaysaa, min alkhaasiriina, kuwa khasaaraad ka mid noqonaysaa camalkaas buray dartii iyo shirkigaas. Marka calaa sabiili fardiyaa la yidhaahdaa, qadarid qaabkeed weeye. Ee rasuulka sala allahu calayh wasalam qad casamahu llahu waxaashaa lahu an yushrika billaah, waa ka nasahan yahay inuu Ilaahay u shariig yeelo subxaanahu wa tacaala. Bal illaaha, Ilaahay, facbud, caabud oo keligii cibaadada u gaaryeel. Wa kun ahaw min ashaakiriina, kuwa ku shukriya Ilaahay nicmayntiisana ka mid ahaw. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaaha xaqa qadrihi. Wamaa qadaruu, ma aysnan weynayn, xaqa Allaha, Ilaahay, xaqa qadrihi, weynayntiisa xaqeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tacdiimkii ou mudnaay ma aysnan weynayn gaaladu, maxaa yeelay Ilaahay keyrkiisay caabudeen, dhagax ama qoray iyo Allay cibaadadii ku sineen. Taasaa marka caddaynaysaa inaysan Ilaahay weynayn xaqa qadrihi subxaanahu wa tacaala. Waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati wasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Qaybtanna aayaddu waxay uga hadlaysaa tanbiihun calaa cadamati illaahi tacaala wa jalaalati sha'nihi, Allaha tasarufka iska leh sha'nigiisa weynankiisa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waalardu, dhulku, jamiican xaalay tahay ardadu toddobada qayboodba, toddoba qaybood ay noqotaahe, dhammaanteed qabdatuhu, Ilaahay qabdadiisay ahaatay, yacnii milkigiisa iyo tasarufkiisa ayay ahaatay wey, oo asagaa ku tasarufaya, taxta qabdatihi wa saldanatihi. Wasamaawaatu, samooyinkuna toddobada qayboodba, madwiyaatun ay majmuucaatun, kuwa la kulminayo weeye, biyamiinihi, Ilaahay awooddiisaana lagu kulminayaa, yamiinta Ilaahay yaa lagu kulminayaa. Yaqbidu Allahu tacaala alarda wayadwi asamaa biyamiinihi uma yaquulu ana almaliku ayna muluuku lardi. Waa kii xadiidka nabigu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Subxaanahu, Ilaahay baa wuxuu ka nasahan yahay waxaan u cunamin. Wa tacaala, wuxuu ka sarreeyaa, camaa shay xaggii, shaygaasoo yushrikuuna ay la wadaajinayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddana waxaa naloo sheegayaa ahwaalu laakhira, aakhiro shidooyinka jira iyo culaysyada jira. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wanufikha, waxaa la afuufay, fi suuri, suurkiyaa la afuufay, malagga Ilaahay u wakiisho Israafiil la yidhaahdo.
Ayaa amarka Ilaahay ku afuufaya. Nafqadan marka nafqatu saciqa la yidhaahdaa, waa nafkhada labaad. Midda saddexaadna nafkhatu lixyaa ama nafkhatu lbacthi walixyaa yaa la yidhaahdaa. Mid kasii horeysaana waa jirtaaho, saddexaas nafqo weeyo. Midda koobaad, dadku iyagoo suuqyadooda ka adeeganaya, sidaan Suuratu Yaasiinba kusoo marnay, ayay maqlayaan malagga dhawaqiisa. Markaasay falaa yastadiicuuna tawsiyatan walaa ilaa ahlihim yarjicuun, markaasaysan ku laaba karinin eheladoodii iyo midna. Waxaa kusii xigaysaa middan wixii naftu ku jirto dhan ay dhimanayaan ilaa intii Ilaahay kasoo reeba maahani. Waxaa u dambaysa saddexdooda nafkhatulbacthi walixyaa, wixii dhintay afuufka lagu soo noolaynayo, kadibna xisaabkaa loo dareerinayaa iyo dhulka maaragta lagu xisaabayo khalaa'iqda. Wanufiqa, waa la afuufay, fi suuri, suurkii. Fasaciqa, markaasaa waxaa dhintay ay maata, man duul baa dhintay kaasoo fi samaawaati, samooyinka dhexdiisa, iyo waman duul kaasoo fil ardi, dhulka dhexdiisa. Wax alla wixii naf leeyihi waa dhimanaya. Nafkhadaas nafkhatu saciqa la yidhaahdaa. Ilaa man qof maahane kaasoo shaa Allahu, Ilaahay uu doonay, axadkii Ilaahay kasoo reebay maahane, sida xamalatul carshiga iyo xurulciinta iyo wildaanta iyo kuwaas. Uma nufikha, uma markaas ka gadaal nufikha, waa la afuufay, fiihi, suurka dhexdiisa, ukhraa, nafkhatan ukhraa, afuufid kale, nafkhatun ukhraa, afuufid kale la afuufay. Waa nafkhat lixyaa, waa midii lagu soo noolay lahay. Fa idaa hum, dadkii, qiyaamun, waa kuwo taagan oo ka soo istaagay qabuurihii, yanduruuna, xaal ay sugayaan waxa lagu samaynayo ama la farayo, oo waxay sugayaan awaamirta markay qabuuraha hadiiba inta ka soo baxaan. Wa ashraqat ilardu, dhulkii lagu xisaabayeyna waa kan. Wa ashraqat ilardu, ardadiina way iftay, binuuri rabbihaa, Rabbigeed nuurkiisay la iftay maalinta qiyaamaha, si maaragta khalaa'iqda loo kala saaro. Wawdica, waxaana la soo dejiyey, alkitaabu, kitaabkii acmaasha khalaa'iqdu ay ku qoreed si loo xisaabo. Wajii'a, waxaa la keenoo lala yimid, binnebiyiina, nebiyaashii, si loo weydiiyo ummadahoodu inay ajiibeen iyo inaysan ajiibin. Washuhadaa'i, markhaatiyaasha kuwii ahayna waa la keenayaa, oo xafadadii dadka ku marag furaysay oo acmaasha ka qoraysay ayaa la keenayaa. Waqudiya, waxaana la kala xukmiyey, baynahum, addoommihii dhexdooda, bilxaqi, cadaaladana lagu kala xukmiyey. Walxaal baa la kala xukmiyey, hum addoommihii, laa yudlamuuna, aan la dulminayn. Aakhira wax camalahoo laga dulminayo iyo wax tawaabahoo laga dulminayo iyo wax ciqaabahoo lagu siyaadinayo, dulmi loogu siyaadinayahay ma jiraan. Wa wufiyad, waxaa loo oofiyey, kullu nafsin, naf kasta, maa camilad, waxay shaqaysatay, khayr iyo sharba. Wa huwa Ilaahayna aclamu ay caalimun, mid og weeye, bimaa yafcaluuna, waxay dadku samaynayaan. Uma baahna kitaab iyo shaahid midna Ilaahay, balse shaahid iyo kitaabaa Ilaahay uu sameeyey subxaanahu wa tacaala, isagoon u baahnayn oo og wax walbaba. Wasiiqa aladiina kafaruu, dadkii laba qaybood ay noqdeen: qolo naarta jahanamaa loo kaxeeyey, Allah naga koriyo, qolona jannada. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, ilaa jahannama, naarta jahannama inta ka ahaa loo kaxeeyey, zumaran, xaalay yihiin jamaacooyin, sida adduunyada xabsiyada loogu kaxeeyo qolada maaragtay maxbuusiinta oo kalaa la kaxaynaya. Xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadeen, haa jahannama, yaa futixad, la furay, abwaabuhaa, albaabadeeda. Hore looma sii furin xabsiyada iyo ilaa qofkii la geli lahay iridda soo istaago waa la qunfulaa. Sidaasoo kale ayaa naartu u xiran tahay, markii la keenay kadib baa loo furayaa. Wa qaala, waxayna ku yidhaahdeen, lahum gaaladii, khasanatuhaa, naarta kuwii waardiyeynayoo ka adeegayay: alam ya'tikum, war miyuusan idin imaan, rusulun, rasuullo miyaysan idin imaan, rusushaasoo minkum, idinka xaggiinna ahaadayo bashar ah, kuwaasoo yatluuna calaykum, dushiinna ku akhrinaya, aayaati rabbikum, rabbigiina aayadihiisa, oo wayundiruunakum, idinkaga digaya, liqaa'a yowmikum, maalintiinna kulankeeda, haadaa oo kan ah maalinta qiyaamaha? Qaaluu, markaasay gaaladii waxay leeyihiin: balaa, haa, waa noo yimaadeen, waana noo digeen, laakiin annagaa beeninay oo khilaafnay. Walaakin xaqad waxaa waajibtay kelimatulcadaabi, cadaabka kelimadiisii, laamlaanna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Kelimadaas kelimatulcadaabka ah ayaa waxay ku waajibtay cala alkaafiriina, kuwii gaaloobay.
Saasay ku jawaabayaan. Qiila, markaasaa waxaa lagu yidhaahdaa: udkhuluu, gala idinka gaaladahi, abwaaba jahannam, jahanamo albaabadeeda gala, khaalidiina xaalatiin kuwa ku waaraya, fiiha, naarta dhexdeeda, ciyaadan billaah, Ilaahaan ka magan galnay. Fa bi'sa, waxaa xumaaday, mathwa lmutakabiriina, xaqa kuwa ka kibray makaanu nagaadigooda. Almaqsuusu bidami hiya. Wasiiqa, waa la kaxeeyey, aladiina kuwii ittaqow, ka dhowrsaday, rabbahum, ciqaaba rabbihim, Rabbigood ciqaabkiisay ka dhowrsadeen, biimtithaali alawaamiri waijtinaabi nawaahi. Waxaa loo kaxeeyey ila aljannati, jannada intii ka. Allahuma jcalnaa minhum. Zumaran xaalay yihiin jamaacooyin, jamaacooyin iyagoo ahaa loo kaxeeyey jannada. Wa qaala, waxayna ku yidhaahdeen, wasiqa aladiina itaqow rabbahum ila aljannati zumaran xataa idaa jaa-uuhaa dheh, xataa idaa jaa-uu, markii ay yimaadeen ahlu jannadii haa jannada, oo wa futixad walxaal qad futixat, jumlada ficliyada oo ficilkeedu maadiga yahay markay xaalo dhacdo waxaa lala xiriiriyaa qad, haddii aysan wadanna waa loo qadaraa. Wa futixad walxaal qad futixad la furay, abwaabuhaa, albaabadeediyaa waxaa loo furay iyagii. Wa futixad lahum, iyagiibaa waxaa loo furay, abwaabuhaa, jannada albaabadeed waa lasii furay, waa lagu soo dhaweynayaa. Wa qaala lahum khasanatuha, malaa'igtii ka adeegaysay jannadana waxay ku yidhaahdeen ahlu jannada: salaamu, nabadgelyo aad cadaabka Ilaahay ka nabadgashaan, calaykum, dushiinna ha ahaato. Dibtum, waad diib noqoteen, waad wanaagsanaateen. Fadkhuluuhaa, jannada gala, khaalidiina xaalaatiin kuwa ku waaraya. Saas markay ku yidhaahdaan ayay gelayaan wey jannada. Wa qaaluu, waxayna yidhaahdeen, dadkan waa dad liibaanay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, alladii, allihii, sadaqanaa, noogu run sheegay, wacdahu, ballanqaadkiisa uu jannada noo ballanqaaday, tilka aljannatu alatii nuurisu min cibaadina man kaana taqiya. Wa awrathanaa, haddana na dhaxal siiyey, alarda, ardadii jannada. Natabawa'u, xaal aan ka degayno, min aljannati, jannada xaggeeda, xaysu, makaankii, nashaa'u, aan doonno, iyadoo cid nagu haysata aan la arag. Fa nicma, waxaa nicmale, ajrulcaamiliina, kuwa camal falay Ilaahay daacadiisa ajarkoodii oo noqday jannada Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: watara, waxaad arkaysaa, almalaa'ikata, malaa'igtii, xaafiina xaalay yihiin kuwa isku hareereeyey, min xawli alcarshi, carshiga dhinacyadiisa oo dhan kastaba ka jira carshiga. Yusabbixuuna, xaalay yihiin kuwa Ilaahay nasahaya, bixamdi rabbihim, xaalay yihiin kuwa ku dheehan Ilaahay xamdigiisa. Waqudiya, waa la xukumay, baynahum, dadkii dhexdooda, addoommihii dhexdooda waxaa lagu kala xukumay, bilxaqi, cadaalad. Waqiila, waxaana la yidhi: alxamdu, xamdi, lilaahi, Ilaahay buu sugnaaday, allihii rabbi alcaalamiina, khalqigoo dhan iska lahaa. Marka suuraddiina halkaas yay ku dhammaatay oo xamdigaas yaa lagu dhammeeyey. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.